Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waryaha Messi cunugiisa yar baa waalayaba. Dhibaato waxa ugu filan odagu gaaban, wiilkiisa yar ayaaba wareerinayo, maradu ka ridaya. Maxaa yeelay wiilku wuxuu samaynayo haddaad aragto ma qaadan kartidba. Xitaa Suarez baa yaabay oo maxaa dhacay habeenkii dhowaa ay Barcelona madaxa degsanayeen taageerayaashoodu. Waxaa yaab lahayd Messi wiilkiisa yar ee isagu ah inay isku dhibaatoosan yihiin. "War maxaa kugu dhacay, cunug yarow?" Suarez baa dhahay. Markaasuu Messi soo baday: "Warya, wiilka hayga kurkurin, wiilka waa wiil yare, ii dhaaf," wiil, wiilka hayga kurkurine. Sheekadii toddobaadka ugu weyneed ee qabsatay Suarez iyo wiilka Messi ayaanu soo qaadan doonaa intay socotay ciyaartii Betis ee Barca ku raaxaysatay kulanka kayo muujisay in ay badin karto la-aanta odagii. Waxaan soo gudbinta barnaamijkeena kana ku qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Somali Sports oo Muqdisho ku yaala. War halkaa gaaro ka cimaamata. Saaxiibada channel ku cusub tahayna, fadlan noo subscribe gareeyo, waryaahe, like-ta iyo share-ta noogu sii cimaamad. Oo kayba waayahayo, waxaanu eegi doonaa marka kan dhacdadii toddobaadka ugu weyneed. Messi wiilkiisa yar baa waalaya, maruu kooxaha kasoo horjeeda taageera, maruu kooxaha kasoo horjeeda u sacbiya. Caalamku ayaa ishu saaray wiilka Leo Messi oo toddobaadka u sacabtumaya kooxda kasoo horjeeda, kooxda Barca. Aabihii kooxdiisu kasoo horjeesanaya wiilku. Waar wiilku caadi ma aha. Odagu wuxuu leeyahay wiilku naftu ii keenay, wiilku naftu igu dhibay buu leeyahay. Laakiin Suarez baa waxa uu u carooday sida uu yaabay, wuu yaabay, caari yaab buu isku daray. Markaas wiilkii indhaha ku gubay. Markaas wuxuu yidhi: "Waryaa Messi." Messi asoo wuxuu waray: "Wiilkii dhaaf niyahow, kalama yaqaana wiilkan kooxdan gooshu dhalinaysa waa Betis iyo kooxdan goolka dhalinaya waa Barca, kalama yaqaane. War wiilkii dhaaf," buu yidhi, "wiilku waa cunug yare." Ilan waxaa lagu leeyahay wiilkii Messi dhalay toddobaadka kanu intii la daawanayay ciyaartii xiisaha lahayd ee Barcelona iyo Betis habeenkii reer Barca madaxa degsadeen, ee Griezmann uu cimaamatay, ee odayaasha qusulka ka socday, ee cidduu odayaashu la-aanteed ay badiyeen, waxaa ciyaartu wax ka daawanayay odayga ilmihiisa yaryar iyo xataa cunuga Suarez baa garoonku fadhiyo. Laakiin waxaa yaab lahayd markii Nabil Fekir uu gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Barca ayaa hal mar waxaa booday wiilka uu dhalay Messi, waana wiilka lagu magacaabo Mateo, kaas oo dabaaldeg jabsaday, "Yes" dhahaya. Maaragti, fiiri bal gacmo, "Yes" buu yiri. Markaasay Suarez wuu naxay marka goolka Barca laga dhaliyay. Waxaase ugu sii yaab badan, Suarez wuxuu arkayaa wiilkii Messi faraqa u saarnaa ee Mateo Messi dhalay oo "yes" dhahaya. Markaas buu Suarez la yaab iyo fajacay ku noqotay: "War waaryaahe Mateo, maxaad samaynaysaa? Waxa goolku dhalay annagu maahan ee waana laga dhaliyo." Wiilka xataa waa yaabay. Leo baa wiilku dhabanka gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi: "Waryaha Suarez, wiilkii dhaaf dhihow, ha iga kurkurin wiilka, kalama yaqaano kooxdan Betis weeyaan iyo kooxda goolka dhalinaysa Barcelona weeyaan, ma kala garanaye, wiilkii dhaaf, wiilku waa weli waa yar yahay." Yani waxaa aada loo hadalhayaa oo baraha bulshadu aada looga hadalhayaa dhacdii uu sameeyey wiilka odaygu gaaban uu dhalaya Messi, kaas oo ku dabaaldegay goolkii Nabil Fekir uu dhaliyay. Markuu goolka dhalinaya, bal fiiri, "Yes" buu yiri. Oh, hatta Messi goolka ma fiirin, wiilkiisoo "yes" dhahay uu bal arkay. "War maxaad kala jeedaa?" yiri. Waa lagu wada qoslayo. Suarez baa si fajac lagu fiirinaya markuu goolku dhashay. "Hay waryahay Mateo, maxaa dhacay? Maanagaad naga soo horjeesanaysaa?" Wiilka Suarez xataa waa fuuray. "Yes" uu yiri. Ma ogtahay markuu yes-ta yiriyo Messi isla markiiba goolka ma fiirin wiilkiisa, muxuu yes leeyahay? "War maxaa dhacay?" buu yiri Suarez. "Waryahay, maxaad sida u yeelaysaa? Waryahe, war waa isla annaga iyo maanagaad naga soo horjeedaa?" Yiri Mateo. War Mateo, xataa Tiagaha Messi wiilkiisa kale wuu ku qoslay oo Messi wuu yaabay. Dadkii garoonka qaybtiisa kale fadhiyo way yaabeen. Suarez baana ahaa ninka ugu yaabka badnaa. Bal fiiri Suarez si wejigiisu noqday markuu goolku dhashay, wiilkanoo dabaaldegay markuu arkay iyagoo gool laga dhalinayo, wiilka yaro dabaaldegaya. "Hay, maxaa dhacay Mateo? War maad nagu ka keentay?" Xitaa Mateo waa qoslay oo waa ka fakatay wiilku. Yaa shil baa ka yara dhacay. Yaa aar ilaahay amarkii, wiilkan odagu waa dhibay. Mateo waa labada wiil ee Messi dhalay, yacni saddex caruur Messi u joogto, laakiin Mateo iyo hadda waxaa ilmihiisa ugu weyn ah Thiago. Thiago waa mid weyn wax fahan ah. Messi oo ka sheekeyn wuxuu yidhi Thiago waa mid wax fahmaya, laakiin Mateo ayaa aad u dhib badan buu yidhi. Mararka qaar kulamada qaar marka layga badiyo xataa madaxuu iga galaya uu leeyahay, wuxuu leeyahay: "Aabe, maradaa kaa dhacday." Ha, maradaa kaa dhacday ugu yidhahdo aabe. Waxaan arkay yuri kulamo qaar annagoona laga badinayo oo layga soo badiyo, intuu yimaado wuxuu leeyahay: "Aabe, Cimad aad leedahay ma jirto, anigu kooxda kaasoo badisbaan ba la jiraa bay ugu leeyahay. Maalin Muuse ka hadlay, Leo ka hadlay dhibta uu ku qabo wiilkiisa yar ee Mateo, kaas oo isbuuca u dabaaldegay goolkii Nabil Fekir uu ka dhaliyay kooxda Barcelona, xilli Suarez iyo dadkii garoonka ag dhawaa ay yaabeen in wiilka yare ee Messi uu sacabtumo kooxda kasoo horjeeday Barcelona iyo goolkii Fekir uu dhaliyay. Ayaa Messi wuxuu hore ugu sheekeeyey wiilkiisa yar ee Mateo in ay isku dhiban yihiin marka guriga la joogo, marka isagu laga soo badiyo iyo weliba markay cayaarayaan cayaartu gameka PlayStationka. Wuxuu yidhi dhammaanba wiilkaygu way dhibaa, ka yar waa ka fiic, kan weyn baa roon buu leeyahay. Thiago waa nin wax faham buu leeyahay. Ciyaaraha qaar xataa Thiago waan isku raacnaa, wuu daawadaa, meelaha qaar waan isla tagnaa, wax garad weeyaan wiilkayga weyn Thiago. Waa ka geeska jirmaad arkaysaan. Ha habeenkii sida weynka u dabaaldegay markii Barcelona ay goolasho badan dhalayso, wiilka sida aadka u dabaaldegay asaga waa Barcelonoobay, aabihiis uu taageera. Dad badan oo Messi qaba ma jiro, dad badan oo Messi qaba jira oo habeenkii odagu ku raaxaysanay, inkastoo odagu habeenka ciyaarin, haddana Barca dadka taageeray Soomaalida waxay u muuqdeen sida inay Messi daawanayaan, maxaa yeelay markasta kaamirada lagu aadinay, macnaha waa lagu dadaalaya, macnaha kaamirada kaamiristu wuu ogyahay dadkan uu Barca taageeray inay odaga laga gubaye Barcelona u qabaan. Markaasuu markasta kaamiristu markii gool dhaliyo odagoo lagu qabanay, dadku Barca taageeray habeenkaas madaxa u degnaayo, sida inay Messi ba daawadeen bay arkayeen, inay odagu daawadeen bay arkayeen, way ku raaxaysanayeen. Ya marka wiilkiisa Thiagoha ee weyn kan waa dhib badan. Mateo kan dabaaldega sameeyey kooxda kasoo horjeeday Barca markii goolka dhas u dabaaldegay, kaas waa Mateo. Ka kale waan hadda arkaysaan waa Thiago. Marka Thiago waa nin weyn buu leeyahay, wiilkii kale wax faham weeyaan. Ciyaaraha qaar aabe dhib malaha buu leeyahay, mar dambaan badinaynaa, ciyaaraha qaar waan ka sheekaysanaa, aabo bal kuwa ka waran war kuwa seeda yeelaysaa. Wiilkiisa ka marka ee weyn Thiago micnuhu waa meesiyeysan yahay, aabihii buu taageeraa, laakiin midkan yar baan weli caqligiisa kala goyno, asagu waa un 3 sano jir weeyaan, waa sabab weli ma ka gaarin. Marka maanu gaarin kooxdu cadowga iyo kooxda kale kala dareema, inkastoo fanaanadu Barca ku ciyaaraysa uu dareemayo, xitaa isagu ku libisan yahay, balse uu yiraahdo bal fiiri, yes ku lahaa Messi hal mar luu intuu fiiri, maxaa dhacay wiilkayga iyo yiri Arsuar adeero maxaa kugu dhacay, aniga waad nagu soo jeesatay baa ka dhacday. Marka Leo hore wuxuu ugu sheekay wiilkiisa kan ee Mateo inuu aad u dhib badan yahay. Maxaa dhacay habeenkii Barcelona Champions League lagu soo xaaqay ee afar gool guuldaray ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool? Mateo habeenkaas Messi madaxu ka galay. Ciyaartu markay soo dhamaatay wuxuu leeyahay aniga iyo Mati iyo Thiago oo PlayStation ciyaarayna ayaa waxaan arkay wiilkayga oo igu dhahaya, aabe anigu waxaan ahay taageere Liverpool ah, maxaa yeele waa kuwii ku garaacay, aabe anigu Liverpool baan ku ciyaaraya, aabe kuwaas adiga marada kaa soo rideen buu yiri. Waan yaabnay yiri, aniga iyo wiilkayga Thiago waan yaabnay uu leeyahay wuxuu Mati nagu dhahayo. Yaa anigu odagoo madax xanuunaya oo Origi uu soo waalay ee waryahan dabaalkii marada ka soo riday ee Champions League ku dhaartay sanadkan uu qaadaya inuu soo waayay buu odagu madax ka sii galayaa. Mateo waxaa la arkay wuxuu leeyahay wiilkaygu Mateo fanaanad kasta waa iska xiranaya yiri, fanaanadan kooxdii mucaaradkeed waa iyo kooxdan waa ma kala garanayo. Markaan PlayStation ka ciyaarayno marba wuxuu ugu yiri, mataqaana aabe anu Liverpool baan ku ciyaarayaa, maxaa yeelay anu Liverpool baan ahay, sababtoo Liverpool waa kuwii ku garaacay, waa iska celinaysa aabe, marka anigu Liverpool ayaan ahay, aduna Barcelona baa tahay, anu Liverpool baan ku ciyaaraya uu leeyahay aabe, kuwii marada kaa soo riday mar anu la jiraa buu leeyahay. Yaa anu wiilkay waan yaabnay uu leeyahay weyn. Isaga wuxuu leeyahay wax badan ciyaaraha ma fahansano, in yar unbuu ka fahansan yahay mooyaane. Xitaa in mararka intaas iguma simin kulaha habeenka Liverpool ay garaaceen, iguma simin kulaha uu igu yiri Liverpool baan la jiraa, intaas iguma simin buu yiri. Macnuhu wuxuu yiri wiilkayga war Liverpool baa ku raacday, Liverpool baa ku garaacday oo maradu kaa riday, anu marka waa Liverpoolaysana yiri aabow, ama xanaaqda ama anu xanaaqina. Xitaa wuxuu taageeray mar Valencia yiri, markaan Valencia naga badis kulahaa wuxuu igu yiri kulahaa ha ha yes yes yes, Valencia badisay, Valencia badisay, ha iyadoo TV la daawanayna maalin kulaha waxaan arkay iyadoo Real Madrid ay gool dhalisay kulaha, cadowgii ugu weynaa kulaha, iyadoo Real Madrid ay gool dhalisay waxaan arkay wiilkayga dhahaya yes Real yar war waa ilaahay amarkii. Wiilka Messi xitaa Real Madrid gool ay dhalinaysa wuu ku dabaaldegay wiilkan yare. Marka Mateo caqligiisa ma kala go'in. Marka nimankan waa ciyaartooyga waaweynka qaarkood baan caqligooda kala go'in, baana yacni banooniga toosi karin, iskaba dhaaf cunugan yare 3 jirka ah. Waa ka kii toddobaadka u sacbiyey kooxda kubadda cagta Betis, taas oo yaab ku noqotay. Suarez yiri waar adeero maxaa kugu dhacay, dee anigu waad nagu soo jeesatay. Xitaa Messi yiri waar maxaa dhacay Mateo? Thiago saan uu fiiri wuxuu yiri Thiago kan Mateo dhib badnaa. Mateo Thiago aad bay isu dagaalaan, laakiin Thiago ayaa wiil wax garad ah oo Messi wiilashiisa ka ugu weyn ah, aad buuna odagu u taageeraa, laakiin midkan yar waa dhiblowo, faraq buu leeyahay Messi. Mar uu yiraahdo Liverpool baan taageersanahay aabe, maxay Liverpool adiga marada ka rideen? Mar uu yiraahdo aabe Valencia taageersanahay, Valencia koobka Del Rey bay ka qaaday. Waxa igu sii yaab badnayd buu yiri anagoo TV guri ka daawanayna kula, macnuhu markaas Messi ku adkaysu ciyaarta fadhiya mooyaane, macnaha Messi Real Madrid wuxuu u daawanaya miya ha badiso ma jirto, ku adkaysu u fadhiya, gambar u yaal odaga wuxuu rabaa in mataqaana Madrid laga badiyo. Waxaan ba arkayaa uu leeyahay anoo gambarkii ku fadhiya kulaha oo Madrid ku adkaynayo, waxaan ba arkayaa uu leeyahay wiilkaygo markay Madrid gool lalisay dabaaldegaya, yes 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 dhahaya.
Thiago anigu waan yaabnay, wiil cunuga maxaa ka qaldan? Wuxuu leeyahay marka wiilkaygu aad uma kala fahmayo ciyaaraha. Marka Messi wiilkiisaba ku adkeeya ku ah oo dhibayaba bana guriga u joogo, maruu mucaarad ka taageero, maruu Liverpool baan la jiraa, maruu yiro Valencia la jiraa, iyo mar cadowga ugu weyn uu sacabtumo ee Real Madrid. Oo Real haddaad tihiin, canugu Messi baad idin sacbiyabe oo wiilkii Messi baad qalbiga ka xadeen. Midkan yar hadda u sacbiyey toddobaadka weeyaan goolkii uu dhaliyay cayaartooga Nabil Fekir uu ka dhaliyay kooxda Barcelona. Marka toddobaadku yaab bay ahayd markii la arkay wiilka yar ee Messi dhalay ee Mateo oo goolkii ugu horreeyay cayaartu ka dhashay intaanu Barca shan gool aynu ku bedelin. Waa ninka la yiraahdo Mateo u dabaaldegaya la arkay goolka uu dhaliyay ninka la yiraahdo Nabil Fekir. Kadib Barcelona habeenka way raacsatay goal after goal after goal after goal, laba gool Griezmann, min Paris, min Alba, ilaa iyo kii dambe uu dhaliyay cayaartooga Arturo Vidal. War Mateo, hay maanagiiba maxaa kugu dhacay? Wiilka waa naxay. Waarya higa daaf wiilka Mateo, maxaa dhacay aabe? Aabe, miyaad nagu soo jeestay annaga? Ma ka Real Betis baa kuu gashan wiilkayga yow? Waaryahay Thiago, bal fiir walaalka wuxuu samaynayo. Suarez iyo Mateo indhaha iskula galeen baan ku yidhi. Suarez wiilka yar suu kuur, bal fiiri. Suarez guulo Barcelona qaba, waa naxay mugta goolka markii laga dhaliyo. Wuxuu ka naxay goolka Barcelona laga dhalinayo. Wuxuu isiri kuwii masaakiinta gool looga sii hormarayo yaa usoo bareejan. Waxa islahaa war ma kuwii annaga aan ka maqnayn gool laga sii dhaliyay yaa u maqan buu islahaa micnaha markii Barca gool laga dhaliyay. Haddana wuxuu arkayaa hoostiisa laga dabaaldegayo, wiilkii Messi dabaaldegaya. Yes buu yiri, walle war muxuu koloba gacanta sida yiraahdee Mateo. Toddobaadka iyo hadalhaynta ugu weyneed ciyaaraha bay aheedoo markii kooxda aabihii ee Messi, xitaa Messi fadhiyo, uu taageeray kooxda Real Betis, wallow markii dambe goolasha dhan ee Barca gadal ka dhalaysay uu dabaaldegayay, xitaa kuwii Griezmann iyo kuwii kaleba. Qosol bay markii dambe ciyaartu noqotayo habeen Barca qaas buu ahaa.